Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Gabadhaasi u dhalatay beesha Mareexaan waad maqlaysaan, kuwo kale oo cod noocaa soo dirayna way jiraan. Marka insha Allah cod aan gelin doonaa. Doodeenna waxay noqon doontaa Gedo ma Mareexaan baa iskale mise qowmiyadda Digil iyo Mirifle iskale? Waxay tilmaantay gabadhaasi in Raxaweyn nolosha ay iyagu soo geliyeen, Mareexaanka inuu nolol geliyey Raxaweyn. Aniga waxaan ogahay Ilaahay inuu wax nooleeyo waxna dilo, ani taasaan ogahay. Marka horta jagadii Ilaahay ay qaadatay waxay tiri Mareexaan baa nooleeyey, ma arkayse, Raxaweyn. Sidoo kale waxay gabadhaasu tilmaantay Gedo in laga soo raraayo Raxaweyn, isla markaana Raxaweyn hadda ay Gedo ka tuugsato, shaqaale ay ka tahay, beeraha Mareexaan ay u falaan, shilimaad ay siiyaan, masaakiin liita inay yihiin, sidaasay tilmaantay. Qodobkaas isaga ah kolley, ma arkayse, macnihii Raxaweyn hadday Gedo ka tuugsato aysan lahayn, microfonka uu furaya, qof loo diidaayo male. Ma arkayse, dooda dib aan ka dhigi doonaa, lakiin wararka ayaan fiirin doonaa. Magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, hadhahadhaadii nafsadeeday taagan tahay. Baarlamankii Federaalka Soomaaliyeed waa la furay. Guddoonka baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed iyo baarlamaankiisii, sidaan hore idinkugu sheegaynay, 15-ka bisha 11aad madasha iyo warqadda sida ku qornayd waa la furay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu tegey, khudbadna waa uu ka jeediyey. Ajandaha baarlamanka laba ayaa laga dhigay maanta: kow, amniga iyo dhaqaalaha. Macnihii dalkan amnigiis siduu yahay, maxaa u qabsoomay, dhaqaalihiis xagguu marayaa? Madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu yidhi, saaxiibow, waxaan kaa rabnaa waxqabadkii xukuumadda 6dii bilood ee adigu madaxweyne aad ahayd. Xukuumaddaadii 6da bilood waxqabadkii ay dalka u qabatay, waxay dhintay iyo waxay dhaaftay ayaan kaa rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu tarmaareynayey, khudbaddiisii waa daawateen baan filayaa. Ma faraxsana, aad iyo aad ayuu u naxsan yahay, mana jeclayn baarlamanka in la furo. Baarlamanka haddii la furona isla xisaabtan baa bilaabanaya, isla xisaabtankana waa shayga madaxweynaha Soomaaliya uu dhibaayo. Qodobkaasi isaga ah waxaa weeye baarlamanka xaaladiisii weeye. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo Sacdiya xalay toole waxay khiyaaneen siyaasiyiin Hawiye ah. Sacdiya ayaa siyaasiyiin Hawiye ah aaday intuu u diray Aadan Madoobe Hotel Decale ee ku yaalla airboortka Aadan Cadde. Isla markaasna Decale markay kula kulantay, taleefanada waxay tiri iska damiya, waan shiraynaa. Waxay ku dhahday Aadan Madoobe, haddaynan ridin niman yahow, macnihii aniga la irido, xukuumaddana ma arkayse ma joogayso, madaxweynihiinii iyo ra-iisul wasaaraha aa ku shaqaysanaysaan ma joogayso. Taleefanadii way ka dhigtay, way u qulqulmeen, siyaasaddii oo dhan ay ka gurtay. Markaas kadib way ka tagtay, Aadan Madoobay la kulantay, wixii oo dhan ay u sheegtay. Waayahay, maantana macnihii baarlamanka way wada yimaadeen oo sheekadu way furan tahay. Taliyaasha ciidamada jagooyinka waa laga qaaday, warqadaha waa la qoray. Taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed waxaa loo wadaa beesha shanaad, nin la yidhahdo Bashiir Goobe, haddaan wax isbedelin sida warqadda ku dhigan. Taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed waxaa laga qaaday Xijaar oo u dhashay Dhulbahante, waxaa loo dhiibay nin Raxaweyn ah, qowmiyadda Mayland. Haddaan wax isbedelinna waxaa weeye, ma arkayse, macnihii Raxaweyn baa ku dhigan. Taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed General Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Harti Abgaal waa laga qaaday jagada, waxaa warqadda ku dhigan nin Majeerteen ah ayaa jagada ku dhigan, taliyaha xoogga. Sidoo kale taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed General Biixi oo u dhashay Mareexaan jagada waa laga qaaday, waxaa ku dhigan warqadda nin Dir ah ayaa ku dhigan, sidaan u jeedo haddaan wax isbedelin. Taliyaasha oo dhan waa la kala bedelay. Meeshaasi waxaad moodaa in lagu kala baxay. Taliyaha, ma arkayse, baddana De ma arkayse qabiilkii lahaa waa tii uu qaatayba, askariga keliya ee laga soo siiyey ama sarkaal keliya laga soo siiyey Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea. Haddii aan u noqonno marka, waxaa la isku hayaa 13-kii aqalka sare ee gobolka Banaadir, matalaada gobolka Banaadir la yidhi, iyadana macnihii gorodda ayaa la iskula jiraa. Hawiye waxay doonayaan 13-ka aqalkaasi sare in la qaybiyo December marka la gaaro, loo fariisto maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay fadhiistaan. Waa 13-kii xubnood oo hadda ka hor Farmaajo baarlamanka uu ka hor sheegayey, uu dhahayay 13-kaasi xubnood ha loo qaybiyo. Marka 13-kaasi xubnood Hawiye qaabkan ayay u rabaan in loo qaybiyo. Waxay leeyihiin sideed xubnood ha la siiyo Hawiye, hal hal laba laba Daarood ha la siiyo gobolka Banaadir, hal Dir ha la siiyo, hal Digil Mirifle ha la siiyo, halna beesh shanaad ha la siiyo. Inahaasi markay taagan tahay, sideedda Hawiyaha nafsadooda ayay sii kala qaybiyeen. Waxay dhaheen laba Habargidir ha la siiyo, laba Abgaal ha la siiyo, laba Murursado ha la siiyo, hal ha la siiyo Shiiqaal, halna ha la siiyo Xawaadle. Shaxdaasi haddana gudahoodaa isku dagaashan. Waa hadday hirgasho. Abgaal labada la siiyey, Cali Guudlaawe wuxuu doonayaa inuu xibin xibin isaga qaato. Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle, hal xibin keligiis inuu qaato uu doonaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu diidan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Cali Guudlaawe, "Saaxiib, Cali Guduud ma joogta? Ha soo gal." Cali Guudlaawe wuu diiday. "Dagaal baan wadaa," buu yidhi, "Shabaab baan la dagaalamaya, maxaan usoo gelaya? Ma soo gelaysid miya ahaa?" Xasan wuxuu aaminsan yahay dagaalkaasi meesha ka socda siduu Xasan wax u rabay inuusan Cali Guudlaawe u wadin. Soo gal markuu leeyahay, haddaadan soo gelaynin, laba jago uu ku lahaa Cali Guudlaawe, macnihii kastamka dekedda magaalada Muqdisho xibinuu ku lahaa. Sidoo kale waxa uu xibin ku lahaa ee ma arkaysa agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeedna Cali Guudlaawe xibin buu ku lahaa. Labadiiu ka qaaday. Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u kala dhashay Harti Abgaal iyo Cali Gaaf Wacaysle, waxaa weeye qir iyo qir bay kala marayaan, way kala tageen kuwa kala tage. Waa yahay, labada kale ee Habargidir, marka Habargidir labada ay heshay, midna Cayr inuu qaato, midna Sacad uu qaatay rabaan. Saleebaan ay boodbootiyaan. Waxay leeyihiin Saleebaan Caliyare oo hadda warqadiisii la qoray oo u dhashay Cayr reer Ciyow Ayaanle oo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ah, jagada laga qaaday, waa la qaaday, warqadiisi waa la qoray. Baa waxaa la leeyahay Saleebaan baa la siinayaa, nin Saleebaan ah ayaa Caliyare lagu bedela, maadaama Sacadka ay rabeen waa laga bootinaya. Hadda Saleebaanow waxay leeyihiin adinku waxaan idin siinay Caliyare booskiisii, iska samra, labadan xubnood waa lacalla annagii Sacdaan ku kala dhufsanayna. Cayr saasuu leeyahay. Duduble iyo Saruur aawe waayo sidaasay macnihii la isugu hayshaystaa. Laakiin 13-kan Digil iyo Mirifle hal in laga siiyo, Raxweyn, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ma ogol yihiin? Haba yaraatee ha ku sheegin. Daaroodna ama ha ogolaado ama yuusan ogolaan, ani afhayeen umaahi. Beesha shanaadna ha ku sheegin, Dirna ha ku sheegin. Laakiin waxaan caddaynayaa macnihii qowmiyadda Mayland in ay diidan tahay, suuragalna aan ahayn, ay taagan yihiin annagu toddoba ka yar ma qaadanayno. Awalaana lagu khiyaanay aqalka sare. Waayo, Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha Mayland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isaguna Madaale Wacbuudhan u dhashay way isdagaashan yihiin, meel dheer bay kala gaadhay. Lafta Gareen gobolka Banaadir wuxuu yidhi marka ay ugu yar tahay shan degmo saldhigyadooda iyo guddoomiyaashooda waa in bartaasi loo soo dhigaa qowmiyadda Mayland ee Digil iyo Mirifle, haddii kale gish iyo gush male. Iyaguna bartaasay u maraysaa. Sidoo kale awal afaraan idin siinaynaa, maya, saddexaan idin siinaynaa iyo afar bay doodu taagnayd, laakiin Lafta Gareen wuxuu soo istaagay shan ka yar ma qaadanayno annaga, Xamar annagaa iskale. Waxaa ku soo haray aqalka sare nafsadiisii, sida hadda Hawiye ay wax u qaybiyeen 13-kaasi ma ogola Siciid Cabdullaahi Deni, ma ogola ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, Ma ogola ninka la yidhaahdo Qoorqoor, macnihii maamul goboleedyada majoritygooda ma ogola qaabka ay u rabaan inay u qaybiyaan. 3 December marka la gaaro fadhiga 13-kaasina ma soo xaadirayaan qaybintaasi ay wax ku wadaan Hawiye. Ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre isagana wuxuu taagan yahay, walaalayaalow, 13-ka xubnood Xamar Hawiyaa iskale, Hawiyaha loo daayo. Daarood yuusa ka hadlin, Diryaysa ka hadlin, Beeshanaad yaysa ka hadlin, Digil iyo Mirifle yaysa ka hadlin, annagoo dhan marti baa nahay meeshaan. Hawiyaa iska leh, 13-ka xubnood Hawiye keliya ha la siiyo, faraha looga qaado. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo Dhagax Buur ka yimaaday, reer Cabdulle, isagana sidaasuu taagan yahay. Ra-iisul wasaaraha iyadoo la furaayo, ma arkayse, xarun waad u jeedeen aaggaa eraboorka inta la geeyey ayaa wuxuu yidhi, aniga ra-iisul wasaarnimadan in la siiyo ma fiicnayn, ani meeshaan le in la ii magacaabaa fiicnaan lahayd, migrationka in la ii magacaabo aba fiicnaan, migrationka meel ka dhismo qurxoon meeshaan maba arkin be, ra-iisul wasaarnimo maxay ii sheegay, ani dhismo sidaan u qurxoon weligay maba soo dhex gelinay. Waa ninkii lahaa. Horta waarikow waa kaas. Waayahay, ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed isla xisaabtanka Xasan Sheikh markii la yidhi, Xasanna waxaa weeye isla xisaabtanka waana laga rabaa uu yidhi, meel looga baxaya male. Xasan waraaqahan marka macnihii uu dhoofaayo, waraaqahan wuu ka qaaday, waraaqahanna uu magacaabay taliyaasha. Markuu sidaa u dhoofaayo diyaaradda, markuu gelaayo ayuu rabaa inuu shaaciyo jagooyinkan. Marka walaalayaal, baarlamaankii horta 15-ka May waa uu furaya sida macnihii ballanta ay ahayd. Meeshaana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, anigu waa geeriyooday, jagadaa la iga qaadi rabaa, si aan u badbaado aan qanciyo Majeerteen iyo Raxweyn. Marka dowladdan dowlad Majeerteen haddii xataa la ituuro, Majeerteen iyo waxay noqonaysaa Digil iyo Mirifle iyo Majeerteen baa baashaan hogaansanayo sooman. Ha, okay, waa yahay. Hadda anoo nool dadkaan aan qanciyo. Marka nimanka Cayrka la yidhaahdo saddex xibnood ayuu ka qaadayaa Xasan Sheekh Maxamuud, already wuu ka qaaday, shaacintoodaa dhiman. Caliyare Cali waa laga qaaday. Ninka la yidhahdo migrationka ninka jooga oo isaguna cayr ah waa laga qaaday. Hanti dhowrka Soomaaliya ninka jooga isagana waa laga qaaday. Xasan intaas wuxuu u samaynayaa qancin. Geesta kale, Xasan Daahir Aweys wiil uu dhalay oo Masar wax ku soo bartay ayaa waxaa loo dhiibay la dagaalanka argagixisada hay-adda NISA. Xasan Daahir Aweys isagaa Al-Shabaabaan ahay dhahaya. Xasan Daahir Aweys doraad wiilkiisii isagoo dhakhtar ah Shabaab daweynaya waa tii la duqeeyey. Haddana waxaa lagu leeyahay Xasan Daahir ayaa wiil uu dhalay argagixiso la dagaalamayo. Talow ma aabbihiisuu ka bilaabi doonaa? Su-aal la isweydiiyo waayo. Meeshaasi ciyaar ciyaar ma ka muuqataa? Isku dheeldheelid ma taallaa? Mise waxbaa qaldan, mise waxbaa saxan? Idinka ayaa iskale. Waxaa la qaybsanayaa guddiyada kala duwan ee dalka. Guddiga doorashooyinka Hawiye waxay dheheen annagaa rabnay doorasho kastoo Soomaaliya madax bannaanaata annagaa naloo dhiibo. Welibana nin ay dhahaan Abshir Bukhaari oo mulkiilayaasha Nabad iyo Nolol, waxaan dhihi lahaa tiimka Damuljadiid ah, ayaa jagadaas isla raba, Saleebaan u dhashay oo Masri ah. Guddiga xuquuqul insaanka waxaa la yidhi Raxaweyn baa.